Asalaamu calaykum asxaabtaay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada warkii gudmiga kubadda cagtaan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay Manchester City oo aayar aayar ugu soo socota boosaska hore ee horyaalka Premier League. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxbuu laga yidhi ciyaartooda iyo nimanka la yidhahdo Manchester United oo haddana maanta guuldarooyinka ku laabtay. Laba ma isku toosi karaan ka waran? Laba le labay laba ma lahay ka war. Qof Manchester taageero oo maqlay ma arkaysid, ama inuu arko habarteedii ka tahay ka war inay maqlaan koobay koow guul Premier League, labay labo inay maqlaan ma jirto. Real Madrid waa shuqleynayaan runtii, wala waa la kala tegay La Liga orodsa ma ahan. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kale. Sababta subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaam maqaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Bal ciyaarun waxa ugu weyn nimankii Man City ayaa si ayar aayar ugu soo siqaya afarta sare, inkastoo habeenka booska afaraad joogaan, walow Chelsea aynu ciyaarin. Waxa weeyaan waa laga yaabaa inay booska ka soo baxaan haddii Chelsea ay mataqaanaa runtii ay habeenku ciyaartoodu ay badiyaan. Balse City waa soo dhawaanaya marka lagu daro lix saxiix oo bishan ay rabaan inay keenaan Manchester City. Yaa Cumar Marmoush isbuuca dambe uu la koosi doono Premier League iyo ragga kale Cabduqaadir iyo ay nimankii waa weliba maanta falaqayaashu waxay yidhahdeen nimanku waa iskeeneen, nimanku hadday teembada islaaleen ayaa leeyahay runtii. Weliba Philip Foden wuxuu ku leeyahay yaa daacaddii horta annaga uu ku leeyahay yoolkeena ugu weyn waxa weeyaan buu leeyahay runtii inaan top four ka helno, horyaal iyo waxa shaqo kuma lehni ayuu yiri ciyaarta kadib markuu hadlay. Wuxuuna yidhi waa mid kamid a bandhigeena ugu fiicnaa sanadka. Manchester City waxay ku badisay lix gool ayay u dhiibeen kooxda Ipswich. Dad badan waxay isleeyihiin Ipswich waa Buluketi, laakiin Ipswich Buluketi maan ku leeyahay Pep Guardiola. Ogaada Ipswich Chelsea bay garoonkan ku garaacday uu ku leeyahay runtii. Spurs bay gurigooda kusoo garaacday. Si u fiicnaa waad ogtihiin buu leeyahay macnaha. Yaa macnaha Man City soo laabatay kula jeedaa runtii. Foden baa gool ku bilaabay, Kovacic baa ku xijiyey, Foden baa ku xijiyey, Doku ku xijiyey, Haaland baa ku xijiyey, McAtee oo bedel kusoo galay baa ku xijiyey. Nimanku waxay bilaabeen xataa mataqaanaa inay ciyaartooygooda kala bedelaan bay bilaabeen. Soo todobaadkan kulan weyn baa sugaya Champions League, kulan carab carab kuday waa toddobaadkan is haya. Yaa biishiyo carab ah oo carab iska leeyihin nimankan oo reer carbeed ah, reer Dubai iyo reer Imaaraat ah is haya. Wala ciyaar bay tahay. Labadooduna waxay ciyaarayaan kulan u dhow kala harka Champions League bay ciyaarayaanoo labadooda hoosay joogaan. Ninkii laga badiyo waa u dhamaatay runtii, waa sii aruuraya, Champions League wuu ka haraya. Marka calaa iyo xaal habeen weyn bay Man City qaadatay runtii. Man City kooxaha indhaha isaga inaad ay tahay inaad indhaha ku haysaan mataqaana sanadkan si aad u heshaan top 4 kiina waa inaad indhaha ku haysaan ilmahan khatarta badan ee Nottingham Forest. Nimankaas hadda maanta way badiyeen. War nimankaas waxaa arkaya 41 daqiiqa maanta saddex gool ay lahaayeen. Ya nimankaas ma shaqo inay yihiin iyaga Arsenal isku dhibco oo Liverpool bay weli daba hayaan ya, laakiin nimankan niman caadi maaha. Niman Liverpool bareeji geli ma daaha Southampton iyo way badiyeen walow laga daba keeni rabay. Marka Man City maadaama ay rabaan top 4 ku marmarka qaar xaalad marka kugu xumaato oo top 4 aad rabtid, waxaa la fiiriyaa kooxaha dhaqdhaqaaqa badan. Maalin kasta gambarkaa u dhiga. Marka Ilaahay baa saan kuu qoray adigii dhammaaye 4 san xir Champions soo noqday, horyaalka Premier League kusoo guuleystay afar jeer, shan u socday, aad tabar waxay kaa noqotay inaan ku dhaco caawa iska fiiri Nottingham Forest, iska fiiri Newcastle, iska fiiri Aston Villa, iska fiiri Newcastle kusoo dhacatiin, Aston Villa iska fiiri gadaashay soo joogtaa, yaa Chelsea xataa iska fiiri. Dadkan horeeya Arsenal waaba kaa horeysaa mugtahay sanadkan inaad Chelsea iyo gambar u dhigatay iyo xataa caawa gambarkaaga dhigo markay Blue ciyaarayso, gambarkaaga dhigo ilan Chelsea soo badiso afartas waa kasoo baxaysaa macnaha, waa soo dulqaysaa macnaha. Yaa marka ayaantan kuwaas inaad taageerti ayaa dani ay tahay runtii. Marka ogaada nimanku 2025 afar ciyaar ay ciyaareen, 20 gool bay dhaliyeen. Macnaha waxa weeyaan matoorkooda hadda ayuu dib u kacaya, nimankan hadda bay bitriga jaajaraysteen runtii. Marka Foden wuxuu leeyahay annaga top 4 ayaa haddan u dagaalamaynaa. Ogow Philip Foden 2025 afar ciyaarood shan gool ayuu dhaliyey, laba ayuu caawiyey. Muddooyinkan ka hor aad buu u weerarsanaa. West Ham uu ka dhaliyey, Salford uu ku caawiyey, Brentford laba ka dhaliyey, Ipswich laba uu ka dhaliyey, uu caawiyey runtii. Xilli De Bruyne maanta isna uu caawiyey gool. Waa tii maanta saacad gudmi lahaa Pep Guardiola yaa maadaama Haaland uu sii joogayo 10 sano mala asaga ka caawin kara ama yacni ku khalkhaalin kara Kevin De Bruyne inuu sii joogo Man City isna oo seasonkan markuu heshiiskiisu dhacayo isna Man saddex buu caawiyey. Haalandna maanta fanaanadii Man City buu dhunkooday markuu gool dhaliyey, maadaama uu meeshan dhigay heshiiskii ugu dheeraa waqtigan Premier League. Chelsea aan ka yaabanin oo Jackson iyo kuwo badan 2031 iyo meelaha u saaraysay iyo yaa u saaraysay Visa oo 2031 iyo 32 u saaraysay bicdaano yaa iyo 33 34 loo saaray ninka la yiraahdo. Macnaha 10 sano soo socota ayuu Manchester joogayaayo. Marka meesha waa ninku marka caadi u Man Cityyoobay oo orod kuma jiro. Marka wuxuu islahaa ama Madrid amaad fiirisaa ama Barcelona aada u islahaa, laakiin ninku 10 sano soo mar maadaama uu Man City joogayo waxa weeyaan dhiiggii kooxda si toos usii galay. Maanta Fernando dhunkoonay waa ku haystaa uu taagan City oo. Marka calaa ayi xaal seasonkan Man City 10 gool bay ka dhaliyeen Ipswich. Marka dad badan waxay isleeyihiin Waaryaha ebishtu bulkeet sana. Markaas Pep wuxuu leeyahay, war bulkeet maanu ri Chelsea iyo Sport nimankii garaac weeyaan buu leeyahay runtii. Marka waa Man City waxay maanta ka fogaatay in haddana gool laga daba keeno. Seasonkan City waxay khasaarisay 14 dhibcood iyagoo jooga winning positionka, macnaha iyagoo jooga yacni goob meeshay ku badin lahaayeen ama gool leh waa laga daba keena, waa la bareejena ama waa laga badina. Marka qofku markuu gool leeyahay wuxuu jooga positionka lagu baday ciyaartu joogaa. Iyagoo positionka lagu baday ciyaaruhu jooga ay dhibco badan lumiyeen, laakiin caawa way iska fogeen qaybtii hore ciyaarto. Marka seasonkan Man City inta dhibcood ay lumiyeen waxay ka badan yihiin inta waayihii Pep Guardiola uu soo joogay. Ya Pep Guardiola 2020, 2020, 2021gii 13 dhibcood ayuu lumiyey. 2020 iyo 2023na, 2020, 2021 13, 2020, 2023na 13 ay lumiyeen. Hadda 14 bay lumiyeen seasonkan. Marka ugu dambeyntii maanta cidi waa iska gaareen. Marka midda kale, seasonkan kooxuhu Ingiriisku mid kasta wuxuu rajeynayaa in England ay hesho boos shanaad, sida sanadkii hore kooxaha Talyaaniga ay boos badan heleen. Hadda macnaha sanadkan waxaa hadda Opta sii saadaalinaysa Ingiriiska inay haystaan chance 97.8% in xagga dambe shan koox Ingiriiska kasoo qaybgalayso Champions League. Marka chance kaasaa jiro, waxayna wax ku xiran yihiin mataqaanaa hadda waa uu weli sii koo socdaa, waxay wax ku xiran yihiin qiimeynta Yurub, Champions League kooxaha Ingiriiska meesha ka gaaraan, meesha ka gaaraan Europa League, Conference League meesha ka gaaraan. Marka chance ugu badan ay haystaan England, Talyaaniguna booska labaad bay ku jiraan. Marka laba wadan ayaa la siinaya chance extra team in la yacni loogu kordhiyo kooxooda. Marka laakiin nin Man City waxaasi ma rabaan tuutu waxaas oo aakhir saaca la waayi karaa. Ay Ingiriiskii waa waayeen, booska waa ka bax, sanadka hore waa laga baxsaday Talyaanigii iyo waxaas ka gal runtii. Marka maxaa khataad England leedahay? Toosaan u galay leedahay booskii afraad, boos shanaad gagaal inaan dhaho hadhow lee dhaho booska shanaad Ingiriiska kusoo bixi waayeen, maxaa England leeyihiin runtii? Marka sanadka booska shanaad, booska afarta sare ayaa waxa uu yahay wax weyno. Marka Aston Villa xataa isoo adkeynaysaayo oo booskaas sanadkii labaad isku xigay bay Champions League rabaan inay kasoo qayb galaan. Waa ka nimankii marka Man City ah madaxa u degan Champions arki doona iyagu waxay kala helaan mar dhow kulan ah ka fogeyn Arsenal bay la ciyaarayaan. Waa ka xilli Robbie Emeron iyo Man United maanta laga badiyey gool markii looga hormaray. Yaa waxaan iri yaa nimanka ma ahan iska Southampton iska jira, nimankan nimankii Southampton ma ahana iri, macnaha shub waaye. Brighton waa way bareejiyeen Man United, goolkaasu bilowgii laga dhalay, 4 daqiiqo laga dhalay, Bruno bareejiyey, waa loogu daray, waa loogu daray, Man United saddex looga badiyey runtii. Waxa weeyaan ilmahaas Brighton ayayna iska celi karin. Waxay tani ka dhigan tahay marka Manchester United waxa weeyaan yaa guuldaradii lixaad ayaa ku dhacaysa Premier League sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay. Tababar Emeron shirka jiraad uu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Waxaanu nahay wuri kooxdii ugu xumeyd Man United ee historiga soo matasha. Kooxdan koox naga xun ma jirto, waa in midaad aqbal lahaa, kooxdii ugu xumeyd ayaana uu leeyahay macnaha ee Manchester yacni soo marta baanu nahay wuu leeyahay runtii. Booska 13aad iminku joogaan runtii.
Ogowna waana guuldaradii 10aad ee seasonka ku dhacaysa guud ahaan Manchester United, 10 guuldaro.
Ogow Nimankan ujeedid hal guuley waa bishii January ku dhamaanay le, macnaha nimankan waxaa la la'yahay tan iyo seasonka markuu bilowday laba kulan isku xiga Premier League inay badiyaan la la'yahay. War waxaa arkaysaa bishii hal guul Premier League ay gaarayaan, kadib bishii kale habad kale la raadinaa, haddana bishii kale hal la raadinaya. War nimankan hashac ma dhehist, waa intaad hashac tiraahdo kurlac ma dhehaysaan ku yiri. Nimankan oo laba ciyaar isku xigta Premier League badin kara ma arkays. Waxa ugu dambeysay uu leeyahay season kale soo dhaaf dhamaadkiisa ugu dambeeyay inay nimanka laba ciyaar isku xigta horyaalka ay badiyaan. Waa biley, waa bishiiba hal guuley waa macnaha yaahu yaa arkwaana. Saddex ciyaar isku xigtana waxaa gurigooda ku garaacaya nimankan Brighton ayaa nimankii dhibay. Saddex kulan isku xiga ayaa lagu garaacaya gurigooda Premier League oo yaa. Marka Brighton iyo Man United markaad fiiriso sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay labadan ciyaareen, Man United laba jeer bay Brighton garaacday, inta kale bareejo ama Man United baa la garaacayayo. Imika saddex ciyaar gurigooda lagu tumayaa. Marka waxa weeyaan Manchester United ogow waxay iminku shabaqooda hataa ma ilaashanayaan 12kii ciyaarood ee lasoo dhaafayo. Onana marka qaar isagaaba bahasha dhiibanaya, qaladkiisa ku dhiibanaya. Marka nimanku waa macaadeen Manchester United oo yaa seasonkan guuldarooyin fara badan ayaa u aruuraya. Ninka la yihahdo Emeron maalintuu imaanaya kooxdan busaaradan waxaan kama muuqan faraxlow. Anu waa dhahay, waxaan lahaa faraxloowow yaa adoo jaamsan maa lagu arki doonaa Manchester easy ma ane. Dad badan oo ordaya Manchester yimaade waa ku jaameen, cunugan waa ku jaameen meesho. Marka taa waa taa. Welbeck ayaa xataa kamid ah raggii kusoo laabtay maanta Old Trafford. Ferguson macalinkiisii ay la kulmeen oo ay isla qaadeen horyaalka gudoomiye United ku guuleystay Premier League. Mitoma gool ayuu ku dhaliyay, gool buu ku caawiyey maanta gagada Old Trafford. Iminku waa Japanese ugu badnaa taariikhda Premier League ee Premier League gool badan yani ka keensaday, 15 gool ayuu haystaa. Dhankan kale markaad fiiriso Tottenham iyana booska 16aad kooxda ku jirta Everton ayaa garaacday Spurs 3-2, taasoo ka dhigan Spurs 15-ka Decemberna ay guul ugu dambeysay. Guuldarooyinkooda yani guuldarooyinkooda badanaya. Waxaa kale arkaysaa In afar jeer bis ay badiyeen 15-kii cayaarood lasoo dhaafay. Moyes ayaana gaaray guushiisa ugu horeeyay Everton tani markuu dib ugu soo laabtay kooxda 12 sano kadib. La Liga, Real Madrid ayaa hogaanka maanta dheereysatay, 7 dhibcood bay Barca ka sareeyaan runtii. Iminkuna La Liga iyaga ayaa ku kaliyoobay. Yaa waxay leeyihiin 46 dhibcood, 2 dhibcood bayna ka sareeyaan Atletico Madrid oo kusoo xigta. Barcelona waxaa la riyay macsalaamo, ya waa la kala tegay. Orsamaan baa la riday, walow wax badan isbedeli karaan, wali xaaladu dheer tahay, laakiin ya Barcelona shaqo ma rabaan. Waa nimanka sideed ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaarood badiy weeyaan runtii, afar ciyaar ugu yaraan laga badiyey. Marka nimanka shaqo ma rabaan. Marka walle waa laga tegay. Maanta Madrid waxay ku badiyeen goolal gaaraya afar gool bay ku badiyeen. Dhowr mar ay shantii gaareen, shan dhowr mar ay shan gaareen. Maanta waa laga diidaa le, waa gaarayna, waa laga diidaa macnaha. Markaas waxaan idhi maray shan gaareen, aniga yaa waxaan idhi yey waaryahay, nimanku tan iyo markii shantii ay la kulmeen shan shan bay ka bixi lahayn iyagun dhaliyaan. Macnaa maanta shanta lagu soo dhuftay dara shan ay ku badiyeen, maanta shan ay ku badan rabeen. Marka Madrid waxaan is nimanku tan iyo markii shanta lasoo tusay iyaguna shan shan bay fardhinayaan. Mbappe oo laba dhaliyey iyo maxaa la ninka la yihahdo Diaz iyo Rodrigo ayay Madrid ku badiyeen runtii. Marka Real Madrid hogaankii La Liga waa ku shuqleynayaan. Ugu yaraan Real iyo Ancelotti sanadkan waxay rabaan La Liga haddana inay gacanta ku dhigaan ayay doonayaan oo ay difaacdaan. Sanadka hore iyaga ku guuleystay. Marka waa ka Mbappe, waxa weeyaan goolkii uu dhaliyay wuxuu ugu dhignaa seasonkan Mbappe inuu marayo 17 gool Real Madrid. Ninku saasaa loo sii caynaya ka war dadka macnaha Madridistu macnaha filasho badan bay ka filanayaan Mbappe. 17 gool dhaliyaa, still waa cayno waxa loo ninkan sidii la rabay maana loo macnaha waa goal machine. 17 gool ayuu seasonkan marayaayo. Marka waa ka walow Ancelotti maanta uu yara naxay 60 second markay ciyaar socotay, Palmas baa gool kaga hormartay, markaabay Madridistu comeback sameeyeen runtii. Ka yaray Rodrigo isagana aad buu u kacsan yahay oo waxa weeyaan yaa waxa uu maanta keenay penalty, wuxuu caawiyey gool, wuxuu dhaliyay gool. Bellingham Alvarez baa garoonka lagu siiyey xidiga ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay December. Mbappena waxaa arkaysay isagoo calaamadda Madrid qabsanaya marka la dhahayo waan jeclahay ku ciyaaridda Real Madrid, waariye iirmuduu leh runtii. Marka waa ka Merengueska ay badiyeen. Ceballos wuxuu leeyahay anigu meel uma socdo bishan, waan sii joogayaa. Alaba ayaa Madrid dib ugu soo laabtay 399 maalmood oo uu dhaawac kooxda ugu baqnaa, waa loo istaagay. Xitaa dhankan Barcelona waxay maqlayaan Dani Olmo ayaa haddana marka la dhaawacmay ciyaar soo socotana siigaya. Olmo waa isbitaaley, maxuu yahay? Ya Olmo isbitaaliyada ku jiraa, ka war groupka isbitaaliyada ayuu Olmo ku jiraa. Ninkan wuxuu nagu maqan Germany jiri jirmo yaa arki jiray, waxaas la socon jiray. Hadda waa is arkoynaa ninka aniga ninkan isbitaaley waa inta hadda uu siiska Barcelona joogo meeqa mar ninkan isbitaal aaday ka marka isbitaaley waa yaa ha iska ogow isbitaaliyadu ku jiraa ninkan liisku ku jiraa. Marka Merengueska dhaawacaya sanadkan igu wareeray maanta kama hataa ka maqnaa, Luko ma joogin, Tchouameni, labadii kale dhaawac waqti dheer ku maqnaa, Brasiliaankii dhaawac badnaa Militao iyo Carvajal, Vinina ganaaxiisu soo dhamaysanayayo. Taa waa taa. Dhankan Walker xataa maanta kursi kaadka Manchester kumaanu jirin, wuxuu dhamaystirayaa 24-ka iyo 8 4 soo aadan ku beridda AC Milan. Guardiola wuxuu yiri marka ciyaarta dhamaatay habeenka, Ibrahimovic wuxuu yiri, Ibrahimovic ba hadduu yiri inuu Kyle Walker ku haysto uu jecel yahay, Walker meel kastuu ka ciyaari karaa wuu macnaha ya. Marka Walker marka xaggaa usii badanaya, halka Como ay saacad ugu dambeysay soo bandhigtay Dele Alli oo mar ahaa ya nin aad u halis badan oo aan cimaamadiisa la haysan karin ahaa ayaa sidaa u wareerayo. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.